Dadka ma oga miya Indiya meesha sixirka ugu weyn inas yahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiintoo dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Dhammaanteena geefkeyna iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin, aamiin ii dhaha. Alaba waa Macalin JK uu idinka soo qaraabo Bollywoodka iyo dhankaasi. Halkaad igala socotaanna waa channelkiinan Sheeka Yar Official. Daawasho waxaana idin leeyahay, dadka ifiirsanayo ha ifiirsanna le taataabta geedkan. Waa tahay, sanadka cusub horta 3 beri ay ka dhimantaha la yiri. Waxaa isku faanay saddexda actor caana, Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan. Waa la isku faanay sanadka cusub markuu saddexda beri ka dhinaa. Waay, waa la isku faanay, waa la wada hadliga qof walba macnaa. Laakiin Shah Rukh Khan ayaa macnaha wuxuu sheegay in 500,000 oo karoor uu saddex filin ku sameeyey oo box officeka rikoor cusub ka dhigay. Shah Rukh Khan saaxiibkayga marna taageeran waaye. Saddexdooda markay isku faaneen, ninkan wuxuu soo bandhigay ugu horeen filin Pathaan la dhahayo in rikoorka uu ku jibiyey lacagta uu ku qaatay Pathaan. Kadib Jawan uu u gudbay, rikood cusub uu ka dhigay lacagtaasi ya, iyo weliba rikoorka cusub hadda u yaallo Mufasa the Lion King oo Shah Rukh Khan iyo labadiisa wiil cod oo keliya ku shubay. Cod le waaya, libaaxyo waaye. Mufasa King waa aragteena umalaynaa. Filimkaasaa waxaa lagu leeyahay Shah Rukh Khan iskoorkiisa ayuu bedelay, iskoorkii hore iskoor ka darag ayuu dhigay. Cod le waaye, wili ma ahan jilin. Markii laysku duubaa lagu dhahay nasiibka Shah Rukh Khan uu isbedelay, kadibna uu iskooraadka micnaha u yaala agtarada dhan uu burburiyey, asaga oo keliya hadda calankiisa uu babanayo oo weli filimkiisa King lagu magacaabo oo u dhiman yahay. Imise ayuu soo xaray karaa haleeyahay filimkaas? Mar Caamir Khan iyo Salman Khan la wareysanaya layiri, macnaha Dangal ayaa ugu lacag badnaayana dhehayseene, Caamir Khan adiga hal xataa wili oo karoor ah ma xirin. Salman Khan Sikandara laga yaabaa ilaa iyo 2 karoor camal inuu xiro. Ninkan oo intaanoo filin isdaba joogta intaasoo lacag iskoor ku jibiyey, rikood cusub sameeyey, maxaa ka leedihiin? Kaftanka waa laysku dhifaha ababa. Caamir Khaana wuxuu yidhi, horta idinka mooga u qabtiin Shah Rukh Khan inuu sixiroo leeyahay. Salman Khan wuxuu yidhi, aniga hadalkaa inaan ku hadla ma ahayn, mana u baanin, laakiin maadaama Caamir Khan uu afka ku dhiftay, Shah Rukh Khan nin waxaa u joogo yidhi, ya nin waxaa u joogo oo xataa markii as banaanka aaday la dhahay waddadaas ha ka bixin, waddadaas ka bax, oo faalaloo weyn ah. Aw Caamir Khan waxaa siri, marka nin faalal iyo sixir ku adeegto waa naga dheeraha lemaahine, ma isqaba karno. Ani waa yaabanahay, ani waa yaabanahay. Ya dadka ma oga miya Indiya meesha sixirka ugu weyn inas yahay? Waa sax. Shah Rukh Khan waxaa arkaysaa 2 sano xariir ah uu hal filan xataa keenin. Hadda ka hore nin wasiir ah asaga isku dhaceen ayaa yiri, faalkaagaa kuu soo sheegay maanta aniga inaa ila dagaashid. Waa dareemoyaa Shah Rukh Khan meel qaadaa la waayay. Ilaa ay hadda colay ku yihiin hadalkaas ninkaas wasiirka ah. Labadaas sano ninkan wuxuu leeyahay filin ma samey kartid, ka joog.
Filinka markuu soo baxo, uu kuu soo baxo, faalkaas igu soo baxo, filinkaas sameey markaan ku dhaho sameey. Waxaa lu yidhi xajkan uu tegaya hadda ninkaana u soo amray, waa lisbixinoyaa. Marka wuxuu yidhi Salman Khan, anaga horta qof walba waa nool yahay, wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo hanti wuu haystaa. In aan hanti hadda u doodno maba aaba. Dad Shahrukh Khan asaga fans u ah ayaa Salman Khan iyo Caamir Khan caayeen oo dhaheen hadduu asaga awoodowba u yeeshtay in uu qof sixiroolo ah ama faalalow ah in uu gurigiisa qayb ka mid ah uu degan yahay iyo ciyaalkiisa, idinka maxaa u samaysan weyseen? Haddii oo ninkan sidaas uu ku shaqaysanayo, idinka maxaa idin diiday? Marka arrinta hadday meesha gaarto, waxay dhaheen kaftan ayay ahayd, waan kaftamaynay saaxiibkayna, horumarka anaga ayaa la jecel. Adiga mararka qaar waxaa la yiri, Soomaaliya horey u tiri, yaa hermagaal hadalkiisa kaftan uu ku dhamaystaa. Waa ku qanjaruufa aan hadhow waa ku afuufa, waxaan ku leeyahay waa kula kaftamaya, kaftama ka saysid miya? Caddeemo waxaa laga hayaa labadan qofood in ay dhaheen Shaaruqan nin faalalowa u joogo. Horta adiga xataa fiiri, 2 sano filim ha sameynin, ka joog. Filinaa loo geynaa, waxaa loo geynaa filinka ugu qaalisanaa loo geynaa, ma sameynayo uu leeyahay, nasiinaan ku jiraa. Sanana waxaa dhici kartaa lagu dhahay saddex filin xiriirta ah inuu sameeyo. Aawi daalkii shalay filimka uu ku diiday? Hadda ma daalna. Marka arrintan waxaa la yidhi macnaha Shaaruqan inkastoo ay gaartay, uu yidhi "Baad mein jawaab denge, baad mein jawaab denge", waxaa waaye dib ayaan ugu jawaabayaa. Asagana kaftankiisa horta looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo. Aryan Khan ayaa mar wuxuu macnaha in taageero asaga xataa Shahrukh Khan wuu ka hadlay Sikandar filimkaas inuu noqon doono filim weyn, afwan, filim weyn inuu noqon doono oo ninkan Salman Khan la dhahayo oo nasiibkiisa uu kala furi doono. Lix filim kale uu saxiixay. Intaba reer Khan oo Shahrukh Khan ka mid ah way taageereen, way u hambaliyeeyeen. Laakiin markii uu Atlee Shahrukh Khan hadda filimkiisa uu la heshiiyey in uu la sameeyo, ayaa waxaa la yidhi kuwa Salman Khan dib ayaa loo dhigayaa. Kowna waxay aad kuri Salman Khan aa loo horumarinayaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin, ma loo aanayn karaa ereyaalka ayaga ay ku kaftameen amaba run ha ka ahaado in lugta lugta laisku saari doono la dhahayo qof walbo tankiisay qodaxda ku tagtaa? Waa caddahay. Sababtoo waxay ku caddahay filimka Shahrukh Khan waxaa la yidhi lixdan filin Salman Khan saddex ka mid ah markuu dhameeyo adiga samaynay, iyo hadda la dhahay Shahrukh Khan aa loo horumarinaa, lixdaas way dambeynayaan. Marka timirba lafaa ku jirto. Shahrukh Khan kulley wuu soo hadlaa, inkastoo hadda soo hadlin. Waxaa la yidhi macnaha dadkan saasay sheegeen, qosolkii beebeenta ahayn ala qosli, baad mein jawaab denge, dib ayaan jawaabtaas ka dhiibayaa. Laakiin hadda waxaa cad arrinta inay isku qasan tahay, walow Saliim Khan uu arrintaas dhaleeceeyey, uu yiri macnaha kaftanka qaar kuma haboono dadka ay istaqaaniin oo walaalaha aad tihiin, aad wada shaqaynaysaan. Waa Salman Khan aabihiis oo labada actor ba canaananaya. Shahrukh Khan dadkii abaalka u sameeyeen ayuuba ka sii waayeyba. Ka waran dadkii dhaheen gurigiisa nin sixroola u joogo, markaad baxaysid albaabkaaga jidkaasa ka bixin, darwalka u sheeg, markaad soo gelaysid jidkaas ka soo gal, iyo waxyaabahaas khuraafaadkaas ayuu aaminsan yahay la yiri. Saliim Khan wuu dhaleeceeyey, wuxuu yiri dad aadan aqoonin xataa inaad sidaas ku tilmaantaa qalad ayay ahayd, walowba kaftan sheekada ahaatee. Marka Shahrukh Khan arrintan way gaartay, waxayna noqonaysaa qof walba tabartiisa inuu tallaabsado.
In saddex jeer oo isdaba xiriirta ay hataa iska daa wax jiliin ah, cod oo keliya intaasoo kun oo crore in uu soo xareeyo waa arrin aad loola cajibo. Box officeka score cusub uu ka dhigo oo Kinga uu dhiman yahay. Marka waa fiirinaynaa jawaabtaas Shaaruqan meesha uu ka dhiibaya, insha Allah. Markuu jawaabta dhiiba, aniga ayaa idin soo siinaya.